Wafdigan ku daray hay'ado gargaarka WFP iyo UNICEF iyo weliba geeka hadeerana magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyana kulamiyo la qaadeen madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sonkorey, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ku mid ah golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankii weliba inta badan uu ku hadlaysa isla mar ahaantaasay hay'ado gargaarka iyo ku saaciidan lahayn dadka bugtaale ka dhagan deegaanada Koonfur Galbeed si gargaar bini'aadamnimo deersi iyo haan fadanta deegaanada reerlankanaga oo horeen ku bugtaali. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba hay'ado gargaarka UNICEF iyo WFP ku codsattay intay ku saacid isla mar ahaantaasay si dadkaasay deegaanada reerlankanaga lahay. Markii kulankaa dhammaaday iyo weliba si wada jira isla mar ahaantaasi hay'adda WFP, UNICEF madaxda ku darartay oo warbaahintan kala hadlayna gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Have a look at the situation of the IDPs, which is still quite a dire situation, where we looked at education, health, nutrition, and what more we can do. As well, you know, we have a presence in Baidoa, we have an office here from which we can assist the population even better. We also had a look in Hudur, how we can help even better and in a more sustainable way than we did before, together with the authorities, but also with local NGOs that we have been working with for quite a while now in Baidoa.
So I'm very pleased to be here. It's the first time I visit Somalia. We've been here, it's our third day, and I'm so pleased to see that we can do a lot of things together. We have visited programs on WASH, on water, water systems, on nutrition, on health, as well on education, IDPs, and as well outside of the IDPs, and how strong is the relationship with the government, which is actually the road to follow for a sustainable future, and it looks very hopeful. So thank you very much for.
Xasan Xuseen Maxamed Sanqele ee kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waana wasiirka amniga iyo weliba uusan kuma hadnagay hay'ado gargaarka WFP, UNICEF wada shaqaynta fayle ku shaldhahayta.
Wafdi in iska jaray UNICEF iyo WFP oo an kuurgalay guud ahaan xaalado ho'ata dhinaga caafimaadka, ho'ata howal barashada iyo ho'ata dhinaga biyo. Wafdigan wali hamareyna degmada Xudur, hiraabtan wali ninka koyna caasimada meel gaarka ee Baydhabo oo una ka sugnayni. Eedeedaan ka mahadnagaana guud ahaan waliyo Koonfur Galbeed ku qobadeen iyo hoolayo ku wadeen. Haddana insha Allahu tacaala wali nin sheegan in wal badan oo hoole iyo si lama jibaari doonaan biidnillahi alkariim. Wali rajeyna hoolagaas inay dhammaantiyo si wanaagsan ka dareeraan Ilaahay idin shay. Wali kale sheegnay inay meelo degmooyinka oo Koonfur Galbeed guud ahaan inay hoolo laku wada wado si dadkii oo hordhaan hambara kacay naftiyo meelasho waliinku sii. Walina rajeyna insha Allahu tacaala Ilaahay haddii ay dadkan inay dhibaatada ku bahaan kaalmadana insha Allahu tacaala saaxiibadeena hordhaan baan kaalmaya inay kaalmadii oo sii lama jibaaraan rajeyna. Eedeeda aan mahadsantiin siina baxda saxaafadda.
Faysal Dhaay Xuseen, KGS TV, magaalada Baydhabo.